Siciid Jaamac Xuseen waa mid ka mida muwaadiniinta u dhashay gobolka Togdheer, waxa uuna uu degan yahay xaafadda Octoobar ee magaalada Burco. Qoyska reer Siciid Jaamac waa mid ay wakhtigani ay ku gadaaman tahay xaalad duruufeed oo aad u adagi. Ma laha gacmo uu ku shaqaysto, islamarkaasna ugu adeego qoyskiisa iyo weliba carruurtiisaba. Qoyskani ma awoodaan mana haystaan dhaqaale ay ku dabaraan nolol maalmeedkooda caadigaa. Fadlan wixii tabarucaad eed ku caawinayso qoyskani ugu soo hagaaji telefoon nambarka shaashada kaga muuqda, amaba kala soo xidhiidh nambarkiisa uu yahay 4325293.
Waxaa aniga magacayga la yidhaha Siciid Jaamac Xuseen Ciid baa la yidhaahaa. Waxaan u malaynayaa waan idiin muuqdaa. Gacantaa anigu way go'an tahay oo naafaan ahay. Taa kalena rasaas baa igaga taalla, dhowr iyo toban xabadood baa igaga yaallo, way idiin muuqataa baan u malaynayaa. Waxaa igu kalifay maanta inaan hadlo waa arrinta noocaasi weeyaan. Ubadkaa yaryar waxaan ku quudiya ma hayo, waa saan idiin sheegay. Xoog aan ugu shaqeeyana ma lihi, ilaa xamaal baabaan u geli lahay haddaan doonay. Hoy aan galno macal ma lihin. Iminka 7 guri oo baan galay oo kira ah. Markaan kiradii iska bixin kari waayo baa mid walba la iga saaray. Kaa aan hor taaganay iminka waa laygu tabarrucay. 2 habeen baan ku jiray. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee muslimka ah ee Ilaahay nebigiisaba rumeeyey meel kastoo ay joogaan in Ilaahay dartii inay noo caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan u gargaar Allaha ku gargaare.